Sii macallin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Maalinta masiir weyn laga hadlaayo oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirow naloo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisa ay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayaga lafteeda in la bedelo.
Sababtoo ah guddoonku u gafi ama guddiga xeer hoosaadka inuu arrintaas wax ka qabtaa laga rabaa xildhibaan Macalimuhu. Haddii nabad laga rabo waa baarlamaanka wuxuu ka mid yahay guddoonka. Sababtoo ah xildhibaan Macalimuhu inuu dhaho markii oo dood kulul ay jirto Abshirow waa lasoo diraa, Abshirow guddoonku ka mid yahay, cid soo dirtan malaha. Xildhibaan Macalimuhu inuu istaagaa laga rabaa inuu raalgelin ka bixiyo arrintaas. Sababtoo ah guddoonku u gafi ama guddiga xeer hoosaadka inuu arrintaas wax ka qabtaa laga rabaa xildhibaan Macalimuhu. Haddii nabad laga rabo waa baarlamaanka.
Horta waxa weeyaan xildhibaanadu waa isku weyiin ama kala weyna. Abshira cod buu ku yimida, iskamu imanin meesha, wuxuuna ka mid yahay guddoonka baarlamaanka. Walaalkay waxaa laga rabaa inuu apologize baarlamaanka dhexdiisa ka bixiyo. Guddoomiyuhu ma aha qof la soo adeegsanayo, waa guddoomiye. Kolba kii maqan, madaxweynihii jamhuuriyaddaa maqan, guddoomiyihii wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii laba koowaadna way fadhidaa, kii labaad baa jooga, weligiina Mahad baa fadhiisan jiray. Waxaan leenahay saaxiibada cusub ee yimidow, mooshinkana xildhibaanaa keenay, waa qodob dastuuriya, kii ka doodayaa ka dooda, laakiin waa inuu bixiya apologize. Hadduu bixin waayana, mudana guddoomiye, xeeroosaadka adigaa wuxuu ka qabanaadaa sheegi doona.
Xildhibaan Gobson, Xildhibaan Gobson, xildhibaanada sii macallin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha geela cunta haddana cabaadoo lagu yaqaanaa. In Abshiro inta halkana loo soo hor istaago nagula xaaraan bay ka tahay.
Waa bixin soo
Ninkan isagaa saxeexa, xildhibaan Macalimuhu ha iga raali lahaada, isagaa saxeexa, isagaana ka cabaadaya, raaligelin ha bixiyo.
Saxiixay waa caddeeyey oo waa cadda. Qof walbana si Cadan u sheegay. Waxaan ka hadlayo waa haddii ra'yiga la keenay ee 5 sano in maaragtay xukunka u ahaado, waa taageersanahay. Waxaanse taageersanahay in awoodda cid joogta iyadoo aysan kororsan karin. Mabda'iyan waa in la fahmaa, taasaan aniga qabaa. Tan ku saabsan hadda guddoonka, ani ra'yigaygaan ka hadlay, waa sidaan u arko. Waxaan ku yidhi guddoonku isagaa yimaado marka arrimo masiiri jiraan, laakiin haddii baarlamaanku intiisa badan uu ra'yigaas qabo, haddii apologize ka bixina oo uu ku qanacsan yahay, waa qabaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.